36 qofood ayaa xildhibaanadu codaynaya.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Inaan xilkayga u gudanayo
si daacad ah.
Si daacad ah.
I would like to congratulate Hassan Sheikh Mohamud on his election as president. I would also like to express our appreciation for all of the other candidates, and particularly to outgoing President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo for their respectful handling of this electoral process this evening and for expressing their support to newly elected President Hassan Sheikh Mohamud.
Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud.
I believe that tonight's process demonstrated that it was a genuine horse race, that it was a competitive election, and that there was an opportunity for all of the candidates to contest fairly.
Madaxweyne, soo dhowow. Ilaahay hawshaada dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay i garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon.
Now it's time for Somalis and for Somalia's friends to come together to support the new government as it is installed and to work on the critical national priorities that still face Somalia.